Hogaamiyaha jabhadda dulmidiidka Somaliland, Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare, iyo Samadoon Yunis Siciid Cilmi oo goor dhaweytoolo shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda ayaa waxa uu hanjabaad u diray Jenaraal Caare maamulka Somaliland oo beryihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan ka wada qaybo ka mid ah bariga gobolka Sanaag, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa gaashaandhigga in ay ciidamadooda kala baxaan bariga gobolka Sanaag. Jenaraal Caare oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan madaxda Somaliland haddii aysan u hoggaansamin go'aankiisa, waxaana uu dhanka kale fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Maanta ay bishu tahay 14-kii bishii saddexaad 2019-kii, waxaan halkan warbixin iyo waraysi iyo shir jaraa'id ku qabanaya jenaraalka ciidanka jabhadda Dulmidiid, Doctor Siciid Cawil Jaamac, taasoo uu ku iftiiminayo duulaanka iyo hayaanka ciidanka lasoo qalday ee gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag loo soo diray, taasoo lagu jaha habaabinayo jawgii ay ku socdaan. Waxaanu la yaabannahay waxaa isku sidkay socodka Muuse Master Handaraab u socdaala Imaaraadka iyo ciidanka huwanta ah ee sawir loogu dhigayo in ay la dagaalamaan kuwii gobolka cadaaladdarrada ka diiday. Waxaan in yar tilmaamayaa beesha, gaar ahaan beesha Warsangeli ee beriga Sanaag ee abtiyaday, waa dad boqortooye ah, waa dad aan oggolaan arrimaha qaybtood. Waxaa maanta taariikh cusub oo mugdi ku jiro oo barbilow u ah taariikhdooda xun hadallo maalmahan dhowey TV-ga ka soo baxbaxayey oo ah hadallo ka soo burqaday maskax dad loo soo laqimay. Ciidankan Dulmidiid gaar ugu goodiyey una maagay. Ciidanka Dulmidiid deegaankoodii bay joogaan, gobolladoodii bay joogaan, dadkoodii bay joogaan. Waxaan leeyahay dib uga fiirsada. Wasiirka gaashaandhigga abtigay Ciise Xawar waxaan leeyahay, abti, Ilaahayna waynu ogyahay, nina waynu sognahay. Tiraba dhowr jeer baynu iska hor nimi, tiraba dhowr jeer baa hadalla kaa yimaadeen. Intaaba guriga aad ka soo jeeddo iyo sandaladda aad ka soo jeeddo ayaa mararna lagugu sii daayey, mararka qaybtoodna ay noola noqon weyday inaan kugu jawaabno. Hadda waxaad mooddaa inaad intaa waxba ku qaadan. Idinka Ilaahay wasalayna. Ciidamadan la soo fadhiisiyey waxaan u arkaa ciidamo la soo qalday. Waa ciidamo idinka Ilaahay saacadaha soo socdaa dagaalla adag inagu dhex mari doonaan oo aanu qaqaban doonno. Waa hadiyad. Intaa ka bacdi waxaan ku soo dhoweynayaa jananka ciidanka. Janaal, ku soo dhowow.
Horta marka hore anigu waxaan joogaa dhulkii Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed. Waa ku dhib laahay, ma ka maandumin haddaan Soomaaliya u tegey. Waxaa sax ka dhigay Etoobiya kaga u gudba, waxaa sax ka dhigay ee xaaraan ka dhigay ninka Soomaaliya u taga ee mucaaradad la gala ee ciidamo ku urursada. Taasi waa mid ila la yaab leh. Ta labaad, wasiirka gaashaandhigga Hargeysa, waa inagii saragnay Yufle iyo Kalmac dhexdooda, waa anigii kugu qabtay anigoo ixtiraamaya beesha Warsangeli. Waa anigii ku hora iska orod ina Kaahin baan doonayay. Intaan ku idhi intaasay ahayd. Iminkana anigu Warsangeli waxba odhan maayo, waxna u geysan maayo. Dhulka iyo deegaantuba waa naga dhexaysaa. Adiguna dhulka yagii waad soo martay aan deganayn, aniguna waa dhex maraa, waxna uma geysto, waxba uma geysto, waayo dhulkaa naga dhexeeya, deegaantuna naga dhexaysa. Askarta waxba odhan maayo soconaysa, waayo waa askartaydii. Dulmiguun baan u iftiiminayaa dadkaa. Markii aan dhex maray abaar iyo biyola-aan baa haysatay, caalamkana waanu sheegay. Dagaal kuma tegin, dagaal kuma tegin. Waa taasoo ciidamada lagu soo raray. Alright, intaa ka bacdi wasiirka waxaan leeyahay, markaad Warsangeli wax u qabato ee aad saraakiisha Warsangeli famos ka dhigto ee kalama dhigto kuwa Muuse Biixi ayaan kula hadlayaa doonaa haddii aan la yidhaaho, waayo sababtaa.
Ina Macalin iyo Cabdirasaaq baad horgalla ka soo dhigtay oo aan baabuur lahayn. Xuseen Dheeraan ogaa oo guutada 93aad haysta. Xaylaan ogahay wuxuu ku guuro. Ciidankaan ogahay inay dabeera ku dhaansadaan. Markaad u qabato iyaga ayaad wasiir noqon doontaa haddii Alla kana turjumi doontaa arrimahooda. Intaasina waa intaa. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay, anigu horseedu ma ihi dagaal, horseedu ma ihi. Beesha Warsangelina waxba igama haysato, lana dagaalami maayo, waxna u geysan maayo. Ninka la dagaalamaya waa ninka maanta intuu soo dhoobay ciidan yube tigni ka soo dhoobay, dawadiisa soo qaatay, dul fadhiya. Yaa keenay dhibaatada? Isagaa keenay. Dulmi weeyi. Abaar baa haysato, iskuullo ma leh, MCH ma leh, arrimaha bulshaday faar ka yihiin. Haddana wuxuu doonaya inuu xoog ku qabsado. Dhici mayso. Annagoo la degan dowladda Puntland, waajibkay qaadato maanu ka qaadan doonaa haddii Alla yaho, insha Allah. Tay ka qaadato maanu ka qaadan doonaa. Dad baa waxay ku naaloonayaan waa Isaaq, waa kan. Wax Isaaq la yidhaahaa ma jiraan. Cooperation weye, iskaashi weye. Haddii Isaaq jiro, maamulkaa loo sinaan lahaa, cadaaladdaa loo sinaan lahaa, ummadda o dhan baa sinaan lahayd. Qoladu waa wax jira. Shucaa'iman wa qabaa'ilan tacaarafuu baa Ilaahay yidhi. Waa wax laysku yaqaanaa. Aniga carruurteeda waa isnaqaan, laakiin wax Isaaq la yidhahaa ma jiraan. Soomaaligu waa Soomaali, sinjiyadda diintu waa diintii Islaamka, dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed. Iyagaanu la joognaa, waana ka dhinac dagaalami doonaa haddii Alla yidhaaho. Dhulkan annagaa naqan iyo waddooyinka laga galo, wixii laga dhexlaa la heli doonaa. Taasina waa intaa. Inanka yara Ceergaabo jooga ee ku dhashay Coodanle, Faysal Cabdi Bootan, isnaqaane, waa isnaqaan. Xiniyahaagi dee maanta waa kugu jiraan haddii Alla yidhaaho. Ceergaabana waa Ceergaabo, gudahay kaaga qarxi doontaa. Wallahi lixda gobol bay ka qarxaysaa ee bilaahi tala. Haddaanay ka qarxin anigaan ahayn, adaa yaab arki doona haddii Alla yidhaaho. Ciidanka aad wadataan oo kaayagii waad ogtaho, maalin walba waa noo yimaado, waa inamadayadii. Waxaad arki doontaa gaadiidku halka dhooban, dhinacayga dhooban. Deg deg haddii aan loogu noqon meeshii, waxaa la arki doonaa tallaabo taa ka bedelan. Jabhadduna meel walba way joogtaa. Qoladayadii aanu heshiiska ahayna reer Buuhoodle waxaan leeyahay, Alla jilicsanayo dhowa. Reer Laascaanood dardaarankaan siinaya waxa weeye, faarq wey maanta. Tallaabo ha la qaado, mid ku habboon ha la qaado, weliba saraakiishii.